Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee mar walba ku xidhan TV-ga caalamiga Somali News. Amintu waa waqtigaa idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Haddii Rabbi ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Boqor Axmed Cabdiya. Habeenkan caawa warku wuxuu si toosa idinka imanaya xarunta TV kule ee magaalada Hargeysa. Qodobadaad habeenkan caawa wararka kaga bogan doontaana waxaa ka mid a: Guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey habsame u socodka howlaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay guddidu sheegeen in 21-kii degmo doorasho ay sanaaduuqdii iyagoo nabada soo gaadheen. Ergey gaarkee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, ayaa dadweynaha ugu baaqday inay ka waantoobaan hadallada ka hordhaca doorashooyinka ee suuqyada la iskala dhex marayo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashax xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiiluu hogaaminayo ayaa maanta waxay kulan la qaateen wafdi ka socda Midowda Yurub. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kulan deg dega ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Daawadayaal, sidoo kale waxaynu ku daawan doonaa intaynu warkeennan habeennimo ku guda jirno warbixin ku saabsan waa sidee xaaladda magaalada Hargeysa hal maalin kadib doorashadii, isku socodka gaadiidka, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale howlaha bulshadu ay qabsanayaan. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadan caawa wararka idinku hayo kuwooga ugu doorka roon leh, balse iminkii haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.